Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin, way kan.
Mudane MK, muddo badan ismaynaan arag, laakiin maanta soo fadhinaa.
Mudane Maax, haddii kale boganna ee fadhiisi, please.
Waxaan run ahaantii rajaynayaa inaan horusocod u yeelno iskaashigeena, waayo shirkaddeedu waxay diyaar u tahay inay aqbasho wax kastoo ay soo bandhigto shirkadda Radio All. Cidna ma diidaysa, cidna kama soo horjeedsanayso shirkadda shirkadaha Radio All iyo ninkan dhallinyarada ah ee sida mindidoo kale u afaysan, ganacsigiisuna uu xawaaraha ku socdo. Yaa diidi kara inuu share la noqdo? Waayo qofkani booska waxaan u malaynaya inay Hooda lahayd. Uma malaynaya Hooda inaan u dhigantahay in la heli doono.
Mudane, Hooda way joogtaa ee howlo kaloo loo diray bay soo xalinaysay.
Eeg waxaad samaynaysaa. Muddooyinkii u dambeysay Hooda waxay ahayd madaxaaga xagga ugu sarraysa la taaban karo. Haddaana iminka iyadu ku ahayn halkaaga ugu sarraysa, anigaa u ogol inay noqoto assistantkayga ugu sarreeya.
Mudane, hadalku aad buu inoogu bataan malaynayaa. Ka warran haddayn soo afjarno oon heshiiska saxeexno si aynu wakhtiga u save garayno?
MK, waa maxay sidani?